Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha sagaalaad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirar gaargaar ah oo madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socda. Faahfaahinno laga helaya mid ka mid ah ergooyinka soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu toogtay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka oo dowladda dhexe ku qasabtay in Jubbaland ay siisa lacagihii loogu talagalay maamul goboleedyada oo dowladdu ay doonaysay in maamulka Axmed Madoobe laga reebo. Madaxweyne Farmaajo oo kulamo ka bilaabay New York. Suurtagal ma tahay in Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay ku kulmaan dalka Maraykanka? Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay xayiraadii la saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdirashiid Xidig oo eedeyn culus u jeediyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Iyo isku shaandhayn lagu sameeyey agaasimayaasha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoos nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka janaalka Dabagalka Wararka. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay uu dalku galay xaalado siyaasadeed oo ka dhashay go-aanka dowladda federaalka ka soo saartay xayiraada diyaaradaha aadaya Kismaayo iyo xanibaadii lagu sameeyey diyaaradii madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxay abuureen jawi siyaasadeed oo aan la qiyaasi karin halka uu ku dameyn karo marka loo eego jawaabaha kala duwan ee kasoo baxaya dhinacyada kala duwan ee xaaladahaas qaybta ka ahaa. Madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxay si adag uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo ku weediyey dowladda federaalka inay ku xadgudubtay dastuurka iyo sharciga, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin aan habbooneyn oo keeni kara dib u dhac. Inkastoo ilaa iyo hadda dowladda federaalka aanay si rasmi uga hadlin xaaladaha siyaasadeed iyo walaaca kasoo yeeray madaxweynayaashii hore, haddana waxaa socda kulamo gaargaar ah oo la xidhiira arrintan iyo qaabka looga falcelin karo. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in saacadaha soo socda ay kulamo yeelan doonaan kosmaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, iyagoo ka hadli doono xaaladda soo korortay. Warar kale ayaa sheegaya inuu jira wadatashi ay lahaayeen guddoonka labada aqal oo la xidhiidha xaaladda taagan, islamarkaana dadaalo xal raadin ah la bilaabo si xiisadda siyaasadeed loo qaboojiyo. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu yahay Xalane ayaa iyana si dhow la socda xaaladda siyaasadeed ee soo korortay, waxaana jirta hadalhayn ah in laga yaabo in shirka madasha iskaashiga Soomaaliya lagu wado in 2da bisha Oktoobar uu dib u dhaco sababo la xidhiidha xiisadaha siyaasadeed ee hadda taagan. Dhinaca kale waxaa iyana jira wadahadallo kala duwan oo ay leeyihiin axsaabta siyaasadda, waxaana hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka socda kulamo aan kala go' lahayn, waxaana la sheegayaa in maanta wadahadallo dhanka qadka teleefoonka ay yeelanayaan madaxweynayaashii hore ee madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale go-aanka xukuumadda soo saartay ee ku saabsan xayiraada saddexda cisho ee la saaray diyaaradaha aada ee Kismaayo ayaa dhaqan galay, mana jirto ilaa iyo hadda diyaarad rayd ah oo Muqdisho ka dhooftay oo Kismaayo ka degtay, taasoo laga gol leeyahay in lagu baajiyo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee lagu wado inay dhacdo 26-ka bishan. Maamulka Jubbaland ayaa weli si rasmi ah u shaacin in xafladdu ay dib u dhacday in kale. Hadalheyn kala duwan ayaa soo baxaysa oo ah in sabaha ugu weyn ee loo xayiro duulimaadyadii Kismaayo ay tahay in la baajiyo.
Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo ku beegan 26-ka bishan, oo ah xilliga la filayo in madaxweyne Farmaajo khudbadda uu ka jeediyo shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana aanay isku soo aadin xafladaas iyo fuudda ka qaybgalaysa iyo khudbadda madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya lagu qasbay in lacago dheeraad ah ay siiyaan hogaanka Jubbaland. Sida aan xogta ku helnay, IMF, Bangiga Adduunka iyo Ururka Midowga Yurub ayaa ku qasbay dowladda Soomaaliya in Jubbaland ay siiso 1 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Lacagtaas ayaa ka mid ah saami ay Jubbaland ku leedahay yabooha Soomaaliya lagu caawiyo. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa lacago u qeybisay dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland, taasoo ka timid deeqbixiyaasha caalamka. Sidoo kale, 2da bishan Oktoobar ee soo socota ayaa waxaa dhici doona shirka iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada. Shirkaas ayaa waxaa lagu casuumay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, dowladuna ma aqoonsana maamulkiisa. Xiisada dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, taasoo ka dhalatay doorashadii dhowaan dib loogu doortay Axmed Madoobe, islamarkaana ay qaadacday dowladda federaalka. Xukuumadda dhexe ayaa gebi ahaanba 3 maalin waxay hakadgelisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Kismaayo, taasoo la xidhiirta si ay uga hortagto xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe. Geesta kale, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil maanta oo Talaadaha ka dhacay xaafadda Suuqbacaad, degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya, lagu dilay nabadoon Cabdiraxmaan Axmed Qaloosh. Dilka ayaana waxaa ka dambeeyey dabley dhalinyaro ah oo ku hubeysnaa bastoolado. Wararka ayaa intaas ku dareen marxuumka uu ka mid ahaa ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka 10aad ee haatan shaqeeya. Kooxdii dilkan ka dambeysay ayaa lagu soo waramayaa inay goobta isaga baxsadeen, islamarkaana ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo baaritaano ka sameeyay halkaasi. Qaarijinta marxuum Qaloosh ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay yareysay beegsashada ergada soo duuratay xildhibaanada Soomaaliya, oo ay sheegtay inay cafis u fidisay islamarkaana ay dhaqan celisay kadib markii odayaal badan ay kusoo bandhigtay deegaanada ay maamusho. Waa hagaag daawadayaal, halkaasaa nagala socotaan waa janaalka Dabagalka Wararka. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xayiraadii dowladda Soomaaliya saartay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo doonaya inuu u duulo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay xayiraada dowladda madaxweyne Farmaajo ee saartay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii la socday ee kusii jeeda Kismaayo, islamarkaana xusay in arrintaas uu Shariif uga tacsiyeynayo. Sidoo kale, gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shaqeynayaan kicinta siyaasiyiinta, ha yeeshee arrintaas laga gudbi doono. Hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho loo diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo, isagoo ka qeybgeli lahaa xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Halkan aadna ka tacsiyeynayaa madaxweynihii hore ee Xamar, Shariif Sheekh Shariif. Shalayta waxaa loo diiday inuu Kismaayo tago. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif oona adigu naftaada iyo naftaada canaana leh, iyaga isku geystay inay food siiyaan inan yar oo argoosi ah, iyaa isku geystay. Marka waxaan leenahay, waa aragtaan qofkii iska dhiibo baawarkiisa waxa ku dhacay, waa aragtaan, wax ku qaata baan leeyahay. Gowlaha dalkana aad baa loo soo galay, waxayna soo galay wala ilaa nolol iyo nabad iyo nolol oo wax kale aan ka shaqayn in dhalinyarteena la dhex galo, calamaanta loo dhiibo, laynagu kiciyaa weye. Xamarna gurmud bay nooga baahantay haddii la yidhaha. Tan markaynu adkaysano waanu u dhisi doonaa insha Allahu tacaala dowlad wanaagsan oo aan walaalo noqono oo laba dowlad isbarbeelaan noqono u dhisi doonaa doorashada soo socota insha Allahu tacaala. Waxaasoo hawl baa inoo yaalee, Dee ka baxa Caare iyo Ceelaf Weyn, dee ka baxa intaa la samey. Haddii intaa dhamayn ka weyno, ma wax weyn qaban karayna. Dadku wayna tuhmi jireen reer Somaliland, hayna qaawinina.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay ka qaybgalaya shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa kulamo gaargaar ah ka wada magaalada New York ee dalka Mareykanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Estonia Kersti Kaljulaid iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Ireland Leo Varadkar, iyagoo ka wada hadlay yagleelidda iskaashi ku dhisan danwadaag iyo waxwadaqabsi. Estonia ayaa sanadkan cusub ku biiraysa xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, taasoo ay Soomaaliya uga baahan tahay taageero diblomaasiyadeed, halka Jamhuuriyadda Ireland ay tahay xubin firfircoon oo ka tirsan ururka Midowga Yurub oo si xoog leh uga qayb qaata amniga iyo dibdhiska Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo sidoo kale kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa la wadaagay dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto barnaamijka deyn cafinta iyo kaalinta uu Bangiga Horumarinta Afrika ka qaadan karo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Lama oga in kulan uu dhex mari doono madaxweynayaasha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ku wada sugan New York, iyadoo suuragalka kulan dhexmara aanu meesha ka saarin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo caddeeyay inuusan jirin kulan qorsheysan, balse labada hogaamiye isugu imaan karaan shirar duceedyo kala duwan. Soomaaliya iyo Kenya ayaa haatan waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan oo salka ku haya arrimaha badda, kaasoo dacwadiisa ay ka furan tahay ICJ. Dhinaca kale, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo hore u sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha maamulkaas iyo dhacdadii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalin ka hor laga hor istaagay inuu u dhoofo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Kismaayo, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa waxay si weyn ugu weerareen labada madaxweyne ee hore, iyaga oo sheegay in warkooda uu kasoo horreeyey islamarkaana hore u taageereen doorashadii sharcidarrada ahayd ee Axmed Madoobe, oo aysan jirin wax ay sheegeen oo aan ahayn intii hore oo ay ku celiyeen. Waxa ay sheegeen xubnahan in xaaladda cakiran ee Jubbaland loo baahan yahay in aan looga sii darin, iyaga oo ka dalbaday madaxdii hore ee dalka soo martay inaysan la safan qaar ka mid ah dadka Kismaayo isku haysta. Cabdinaasir Seeraar iyo Xidig ayaa si wadajir ah u sheegay in Kismaayo aysan noqon meel laga mucaarado dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dameero wadow, warkaa waa kaa soo horreeyey, warqadaadaa kaa soo horreysay aad ku taageertay Axmed Madoobe. Hadda maxaad sheegi? Intii unbaad ku celin sooma? Madaxweynaad rabtaa waa isaga iyo ragga kale la midka ahba, madaxweynihii hore Xasan Sheekh ka mid yahay iyo kuwa kale faraha badan ee maxaanku idhaahdaa baddii iyo dhulkii iyo cirkiiba hore u gatay. Waxaad rabtaan oo Soomaali aan rabaa inaan u sheego, madaxweyneyaal bay rabaan 20 20 inay u tartamaan, waana khayru mas-uulni bay hadda ku shaqaynayaan inay doorasho aan sax ahayn ay dhahaan waa sax, iyaguna taasoo kale ay rabaan inay inagu sameeyaan. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo odayaashaas: Kismaayo waad iman kartaan, waa magaalo Soomaaliya, laakiin sida aad ku imaanaysaan si ka duwan baa la rabaa inaad ku timaadaan. Haddaad odayaal tihiinna, idinkoo odayaala inaad timaadaan baa laydinka rabaa. Haddaad maxaanku idhaahdaa si kale oo qaraabo salaan u imaanaysaan inaad u timaadaan, laakiin siyaasadaha iyo waxa aad la wareegaysaan, Farmaajo doorasho idinkaga adkaaday, intuu idinla tartamo doorasho idinkaga adkaaday, mana idinka baryaya 4ta sano inuu xukumo meesha, waana dhammaatayba. Suga, maxaa la waalanaysaa? Shacabka hala kiciyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa isku shaandheyn ku sameeyey agaasimayaasha wasaaraddaas, iyadoo ay saameysay saddex agaasime oo muhiim ah. Wasiir Omar ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in habac uu soo galo howlaha wasaaradda, islamarkaana loo baahday in la dardargeliyo shaqada wasaaradda, sidaa daraaddeedna isku bedel ku sameeyey saddexda agaasime ee waaxyaha BRA, mashaariicda iyo qorsheynta. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo howlo kala duwan ka haysa gudaha dalka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalka Dabagalka Wararka xilligan waa naga intaa.